Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka naga soo gaaraya wararka dalkani Kenya. Shan qof oo u dhashay wadankani Kenya ayaa waxaa lagu dilay magaalo xuduudeeda Mooyaale, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo Xamse Kool Maxamed.
Shan qof ayaa lagu dilay magaalada Moyaale ee ismaamulka Marsabit kadib markii ay rag hubaysan ay galeen xaafadda Seesi oo dhacdo galbeedka magaalada Moyaale. Raggani hubaysna oo la aaminsan yahay inay ka mid yihiin ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay jirdil kula kaceen dadka xaafadda, iyagoo ku eedeeyay inay xaafaddaasi ku qaranayeen maleeshiyo dagaal kula jira Itoobiya. Xiisadda ayaa ka taagneyd magaalada Moyaale oo xadlala Itoobiya, iyadoo shacabka ay u baqeen inay dhibaato la hor leh kasoo gaarto ciidamada Itoobiya. Subaxnimadii maanta, laamaha iyo saraakiisha amniga ee magaalada Moyaale iyo madaxda ayaa shir ka yeeshtay weerarkani lagu dilay shantani qof. Weerarkani ayaa imaanaya saacado un ka hor markii uu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu wadahadal la yeeshtay madaxweynaha Itoobiya ee Sahle Zewde oo soo booqatay guriga looga taliyo Kenya, State House. Labadani hogaamiyaal ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka ganacsiyeed, iskaashiga amniga ee qowmiyadaha degan xadka Kenya iyo Itoobiya. Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ciidamada Itoobiya usoo tallaaban dhanka Kenya ayna dil ka geystaan. Magaalada Sololo, iyadana u dhow magaalada Moyaale oo xad lah Itoobiya, ayaa waxaa marar badan halkaasi weerar ku dilay ciidamada Itoobiya dad ay sheegeen inay yihiin maleeshiyadyo kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Xamse Maxamed, RTN, Nairobi.